Mar kale wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halka waa Muuqaalka TV. Wararka ugu dambeeya ee dunida ayaanu eegi doonaa. Xasuuqii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah Itoobiya. Abiy Axmed tallaabo culus ayuu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey, madaxii deegaanka ama xaarada ee Abiy Axmed saaxiibadiisa ugu dhowaa ayaa la qarijiyay. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal eegi doonaa. Doorashada Turkiga meel xasaasi ayay maraysaa. Xalay Erdogan waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu dambeeyey. Warar ayaanu idiin haynaa saaxiibayaal. Ukraine ayaanu eegi doonaa iyo dagaalada. Xaaladda guud ee dunida ayaanu saaxiibayaal falaaqan gaara ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Aynu ku bilaawno wararka ugu waaweyn ee Turkiga iyo doorashadiisa. Maanta waxaa loo dareerayaa doorashada guud ee dalka Turkiga, iyada oo goobaha codbixinta ay waa buuxdhaafiyeen dhammaan dadka Turkiga. Sanadkaana aad ayaa isha loogu hayaa, waana mid ka mid ah doorashooyinka ugu muhiimsan caalamka. Haddaba aanu milicsano saameynta uu dalkan muslimka ah ku leeyahay caalamka iyo taariikhda madaxweynaha muddada dheer kadib doonaya in xilka mar kale uu ku guuleysto. Waxaa toddobaad waa 10kii sane ee lasoo dhaafay aad loo dareemayay saameynta sii kordheysa ee dalka Turkiga oo ku yeelanayo dunida oo dhan. Dalkan waxa uu ku yaalaa galbeedka qaaradda Aasiya iyo qayb ahaan Yurub, waxaana saameyntiisa la dareemayaa dhanka militariga, midda dhaqaale iyo tan siyaasadeed. Aad ayaana loogu dareemayaa guud ahaan dunida sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale kobcaya dhaqaalaha dalka Turkiga 10kii sane ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dhanka saameynta militariga, Turkiga waxa uu noqday dalka ugu awooda badan dhanka militariga ee dalalka Bariga Dhexe, waxaana muddooyinkii dambe oo howlgallo militari ka sameynayay dalalka Suuriya, Libiya, dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, Qatar oo uu waa ka sameystay saldhig militari, iyo Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga militari ugu weyn qaaradda Madoobe ee Afrika. Haddaba hogaamiyaha 20ka sano kadib doonayay in mar kale xilka uu qabto waa kuma? Maxayse tahay taariikhdiisa? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa asal ahaan kasoo jeeda magaalada Rize, waxa uuna ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga afar waa 26kii bishii Febraayo sanadkii 1954kii, walow dadka qaar ay wax ka qora taariikhdiisa ay ku andacoonayaan in isaga oo yar ay qoyskiisa usoo guureen Istanbul. Waxa uu wax ku bartay iskuulka hoose dhexe ee Kizambaza ee sanadkii isla sanadkaasi, halka dugsiga sarena uu kaga baxay iskuul sare oo Imaam Hatib la yidhaahdo. Halkaasi ayuuna ku barbaaray waxna ku bartay. Xalay waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu weynaa, isaga oo muujinaya in qorshihiisu uu yahay doorashada inuu mar kale kusoo baxo oo uu hogaamiyo Turkiga. Awoodda ugu weyn ayaana markan la muujinaya, iyadoo shacabka Turkiga maanta ay dhammaantoodba u dareereen goobaha codbixinta, iyo waxaana lasoo warinayaa in xaaladda Turkiga ay tahay mid isha lagu wada hayo oo dunida oo dhan ay eegeysa, maadaama ay xaaladda Turkigu kasii darayso, doorashadeeduna ay muhiim u tahay dalalka oo dhan. Dalka Turkiga maanta wixii waa ka dhici doona codbixinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Waa sandaqada iyo sanaadiiqda codbixinta waxay furmi doonaan 8da ama 2da subaxnimo, iyada oo saakay ay dadku dhan goobaha ku sugan yihiin. Waqtiga Turkiga ayay xirmi doontaa marka la gaaro 12ka maqribnimo. Inta waa in ka badan 191,000 oo sanaadiiq codbixin ah ayaa laga dhigi doonaa ilaa 1094 degmo oo dalka ku taala. 60,697,000 oo codbixiyayaal ah ayaa xaq u leh in ay dalka oo dhan ka codeeyaan. Tirada musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha ayaa afar musharax. Tirada xisbiyadu waa 24, halka xildhibaanada madaxa bannaan ay yihiin 111, waa 51 musharax. Waxaa kale oo mamnuuca in la saadaaliyo ama laga faaloodo natiijada doorashada ilaa laga gaarayo maqribnimada maanta. Doorashada Turkiga ayaa maanta mid aada xasaasi u ah, iyadoo dadku dhanna ay ku sugan yihiin goobaha codbixinta. 20 sano kadib ayuu xukunka mar kale Rajab Tayyip Erdogan rabaa in uu isagu ku guuleysto. Ninka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Kamaal, ninka la Kamaal Ogle ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono awoodda badan oo uu helay madaxweyne Erdogan kadib markii uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay ee 2016kii, taasi oo uu qarka u saarmay in xukunka lagala wareego. Turkiga waa waddan muslima oo awood buuxda leh, waxaana uu rabaa in mar kale uu kasoo muuqdo dunida iyo saaxadda siyaasadda, iyada oo bulshada Turkiguna gebigoodba ay aaminsan yihiin in Erdogan uu yahay nin saameyn leh, awood leh, islamarkaana hore usii jiidi kara Turkiga. Waayahay, Ukraine wararkeedan u laabanayna. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradaha Ukraine ay duqeeyeen laba goobood oo warshado ah oo ku yaala magaalada Luhansk ee bariga Ukraine oo Ruushku gacanta ku hayo, iyaga oo gantaalada ridada dheer ee Storm Shadow loo yaqaano ay keentay dowladda Ingiriiska. Boqortooyada Midowday ee UK ayaa waxa ay Khamiistii lasoo dhaafay noqotay dalkii ugu horreeyay ee sheegaya inay bilaabeen inay siinayaan Kiev gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo u ogolaanaya inay ku garaacaan ciidamada Ruushka iyo sahayda qashin waa Qashin qubka meel ka durugsan jiidda hore ee dagaalka xilli ay isku diyaarinayaan weerar culus. Wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa sheegay in gantaalada loo adeegsan karo gudaha dalka Ukraine, isagoo ula jeeday in uu ka helay damaanad qaad Kiev oo aan loo isticmaali doonin in lagu weeraro bartilmaameedyada gudaha xuduudaha caalamiga ee Ruushka. Sabtidii, wasaaradda Ruushka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in gantaaladu ay Jimcihii ku dhufteen warshad soo saarta balomeriska iyo sidoo kale warshad hilibka soo saarta oo lagu farsameeyo oo ku taala Luhansk. Gantaalka duufaanta ee hawada iyo hawada kan loo adeegsada ayay la siiyey maamulka Kiev ee Britain ay siisay ayaa loo adeegsaday weerarka, taas oo kasoo horjeeda hadaladii London ee ahaa in hubkan aan loo adeegsan doonin bartilmaameedyada rayidka, sida wasaaraddu ay sheegtay. Waxay sidoo kale sheegtay in Ruushku uu soo riday laba diyaaradood oo dagaal oo Ukraine ay leedahay oo loo kala yaqaano Su-24 iyo sidoo kale MiG-29, kuwaasi oo riday gantaalo waaweyn. Warbixinadii ugu dambeeyay ama warbixinteenii ugu dambeysay, wasaaraddu waxay ku sheegtay in ay ciidamada Ruushka ay la wareegeen gacan ku haynta goob kale oo ku taala bariga magaalada Bakhmut, taasi oo Moscow ay isku dayday in ay ku qasbato ama ku qabsato in ka badan 10 bilood oo uu socday dagaal madaafiic ah oo waaweyn. Cutubyada ciidamada cirka waxa ay taageero siiyeen cutubyada weerarka, waxayna cadowga ka saareen garbaha, ayaa lagu yiri. Wasaaraddu waxay intaasi ama inta badan adeegsataa ereyga cutubyo weerar ah si ay u tilmaamto maleeshiyaadka gaarka ee Wagner, kuwaasi oo hormuud ka ahaa weerarka Bakhmut oo ay ku dhinteen khasaare badanna ay soo gaarsiiyeen. Ukraine ayaa dib ugu soo laabatay Bakhmut iyada oo Ruushku uu ku muransan yahay Wagner ama uu ka dhexeeyo waa kooxda Wagner la yiraahdo. Ciidamada Ruushka iyo Wagner waa isku fahmi laayihiin dagaalka Bakhmut, waana isdhaleeceynayaan. Midowga Yurub waxa uu ugu baaqayaa hubka ridada dheer ee Ukraine dhanka kale inay u adeegsato furmaha oo keliya. Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa Sabtidii ugu baaqay wadamada Yurub in ay siiyaan hubka ridada dheer ee Ukraine si ay ugu caawiyaan in ay ka hortagto weerarada Ruushka, iyadoo la dardargelinaya gaarsiinta hubka guud ahaan. Ruushka ayaa duqeynaya meel fog, sidaa darteed dadka reer Ukraine waa in ay lahaadaan awood ay ku gaaraan isku fogaan isku mid ah, taasi oo qayb ka noqonaysa weerarada, Borrell ayaa yidhi kadib kulan ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba oo ku sugnaa Stockholm. Laakiin waa in aanu dardargelinaa, ayuu yidhi, iyada oo Jarmalku uu ku dhawaaqay xirmo cusub oo hub ah oo loogu talagalay Ukraine oo ku kacaya 2.7 bilyan oo euro oo u dhiganta 2.95 bilyan oo dollar, oo ay ku jiraan taangiyada, gawaarida waaweyn ee gaashaaman iyo waa hababka difaaca hawada. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda iyo dagaalada socdo, waxaa laleeyahay madaafiic ayaa ku dhacaya Bakhmut, dagaal ayaa socda, xaaladuna way adag tahay in la sii ogaado iyada oo Ruushka uu sii laba jibaaraya weeraradiisa. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono.